Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xilka qaadista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ay u dhowrayaan, hadalhayn culusna ka abuurtay baraha bulshada kadib weerarkii xoogganaa ee ka dhacay Hotel SYL. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la wareegay dhammaan muuqaaladii CCTV-ga ay duubtay, kasoo bilow aagga Sayidka ilaa iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidii baabuurta ay kusoo galeen halkaasi, raggii soo daayey iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Mahad Maxamed Salaad ayuu madaxweynaha canaan kulul u jeediyey, islamarkaana waxaa la filayaa isbeddel amni oo dhab ah in magaalada Muqdisho uu ka hirgalo. Haddii ay dhacdo in Mahad Salaad xilka laga qaado, yaa lagu bedeli doonaa? Keligiise xilka qaadis ma lagu samayn doonaa mise mas-uuliyiin kale ayaa horay u raaci doona? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa Villa Soomaaliya mashquulka xilligan ka jira iyo waxa la filan karo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isha ku haya go'aanada uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu qaaday tallaabo culus markii lasoo gebagabeeyey weerarkii maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ugu amniga wanaagsan magaalada Muqdisho, saaranna dhinaca Villa Soomaaliya. Hoteelkan waxaa xilligaasi ku shireeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Xawaadle. Waxaa halkan ku sugnaa shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Baabuurta qaraxyada lagu fuliyey waxaa laga soo gudbiyey aagga Sayidka. Muuqaalo madaxweynaha Soomaaliya gacantiisa uu ku daartay uuna ku daawaday indhihiisa ayaa muujinaya in dayac amni oo weyn halkaasi uu ka jiray. Dadka sida weyn arrintan loogu dhaliilaya waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo lagu eedeynayo inuu isagu dayac amni sameeyey. Mahad Salaad ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay ku mashquulsanaa ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo inuu ku noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya sheegayaa Mahad Salaad haddii siyaasad uu doonayo inay tahay in meesha uu isaga tago, xilka uu iska casilo, xilkanna qof kale loo dhiibo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay xarunta NISA, waxaa la xaqiijiyey inuu aad u canaantay Mahad Salaad iyo saraakiisha ka hooseysa, uuna yiri: sidee ku dhici kartaa in Villa Soomaaliya lasoo weeraro iyadoo CCTV meel kasta ku xiran tahay, iyadoo digniino amni lasoo saarayay labadii toddobaad aynu kasoo gudubnay, oo madaxweynaha iyagu ay u sheegeen in weeraro ay soo socdaan? Sidee looga hortegi waaye weerarkan? Haddii uu ka dhici lahaa suuq xoolaha ama Kaaraan ama Yaaqshiid ama Huruwaa, dabcan culayska hadda saara Mahad Salaad ma fuuli lahayn. Magaalada Muqdisho waxaa jira area dowladda ay ku xoogan tahay, area dowladda ay joogta laakiin aysan ku xooganayn. Marka daafaha magaalada Muqdisho Al-Shabaab weeraro way ka fuliyaan, kuwa toosay mararka qaar fuliyaan, sida Kaxdoo kale. Waad aragteen in Al-Shabaab ay soo weeraraan mararka qaar, Huruwaayay soo weeraraan, meelo badanay soo weeraraan, Dayniilay soo weeraraan, ama qarax ha noqoto ama si kale ha noqoto. Haddaba in Villa Soomaaliya, gurigii madaxweynaha uu degnaa, ra-iisul wasaaraha uu degnaa, lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay fashil amni oo aad u weyn. Marka daawade, haddii Mahad Maxamed Salaad xilka qaadis lagu sameynayo, dadka arrimaha amniga aadka ugu takhasusay waxay leeyihiin Mahad Salaad ma fududa in xilka laga qaado. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ma fududa in xilka laga qaado. Waxay dib ku xasuusinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii taliyaha nabad sugidda uu u ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qalqulatooyin amni ayaa dhacayay, hoteelaa la gelayay, qaraxyo ismiidaamina dhacayay. Waxaasoo dhan oo dhacaya, daawade, waxaa muuqatay in aan lagu degdegi karin xilligaasi xilka qaadista Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sababtoo ah dowlad kasta Soomaaliya sharciga ka jira wuxuu yahay oo dadka iyagu jeebkooda ay kala soo baxeen, dowlad kasta milkiilayaal ayay leedahay. Dowladdan qof hebel ayaa soo dhistay ama koox hebela soo dhisatay marka lagu leeyahay, faa'iido iyo khasaaro dowladda iyaga wax dhibaato oo soo gaaraya ma jirto. Rag uu ku jiro Mahad Maxamed Salaad waa kuwii ka shaqeeyey, Ilaahay ka sukow, in madaxweyne uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Gaar ahaan wuxuu u qaabilsan yahay dhinaca dowladda Masar, xiriirka diblomaasiyadda, militariga, sirdoonka ayuu qaabilsan yahay Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaadna weligiis wuxuu degnaa dalka Masar.
Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay ninkan dowladda Masar ayaa meesha ku haysa, macquulna ma aha in si fudud looga takhaluso Mahad Salaad. Marka Mahad Salaad, dadka qaar ee Nabad iyo Nolol ah waxay leeyihiin waa Al-Shabaab. Mahad Salaad Al-Shabaab ma aha. Mahad Salaad Al-Shabaab ma aha, laakiin dadka siyaasadda diidan ee isaga siyaasadda ku diidan Al-Shabaab waayay dhahaan. Al-Shabaab ma aha Mahad Salaad, laakiin Mahad Salaad horey ma uga soo shaqeeyey sirdoon? Ma waa maya. Shakhsiyaadka kooban ee sirdoonka ka soo shaqeeyey ee dalkan soo maamulay waxaa ka mid ah Sanbaloolshe oo UN-ta qaybteeda amniga ka soo shaqeeyey oo wax laga weydiin karo, laakiin Mahad Salaad meeluu sirdoon uga soo shaqeeyey ma jirto. Si la mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wariyuu ahaa, siyaasaduu soo galay, taliyaha nabad sugidda laga dhigay. Marka khibrad yaradaas inay hayso waa macquul, laakiin Mahad Salaad sida lasoo ogaaday Al-Shabaab ma aha. Haba ahaataba, dadaa ku dooday inuu Al-Shabaab yahay. Mahad Salaad xilka qaadistiisa xilligan uma fududa madaxweynaha Soomaaliya. Sababtan waxay tahay, daawade, Mahad Maxamed Salaad milkiilayaasha dowladdu ka mid yahay. Mahad Maxamed Salaad dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Mahadkii la mahdiyey magaalada Muqdisho maalinkii uu yimid ninkan ee nabad sugidda loo dhiibay way nasatay magaalada Muqdisho. Markhaatiya laga wadayahay labadii sano aynu kasoo gudubnay, dilalkii tirada badnaa, qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee Al-Shabaab baabuur ay kusoo xirayeen ee magaalada dhex keenayeen, 100 qofood, 200 oo qofood la dilayay, meesha way ka baxday. Taas waa sax oo laba cad isma weydiinayso. Qofkii mucaaradaya waa goonidiisa taas. Marka waxaa laga shidaal qaadanaya laleeyahay Mahad Maxamed Salaad wuu dadaalay, adduunka ayuu weeraro ka dhacaa, qaraxyaa dhaca, dalalka horumara waan aragnaa. Sidaa daraaddeed Mahad Maxamed Salaad meeshaan cid isaga u dhaanta ma laha ayay aaminsan yihiin taageerayaasha Damul Jadiid. Haba ahaataba daawade, waxaa dhinaca kale barbar yaala, haddii Mahad Maxamed Salaad xilka laga qaadayo, keligiis muu baxaya mise dad kale ayaa lala diraya iyaguna? Dad kale oo waxaa jira, daawade, iyaguna la filayo in laga takhaluso oo Mahad Maxamed Salaad hortiisa ay baxaanba. Waxaa ka mid ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Labadooduba iyaguna waxaad moodaa in toosh weyn lagu shiday. Macalin Mahdi, daawade, weerarkan xitaa kama hadlin. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir isaga ayaa ah. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Warbac isaguna ma hadlin. Marka waxaa kuu muuqanaysa in sidoo kale uusan hadlin taliyaha militariga Soomaaliya. Taliyaha militariga Soomaaliya, daawade, arrintan wuxuu kasoo gelayaa ereyadan weerarka uu ka dhacay. Ciidan militari ah oo koofiye cas ah ayaa waardiyeysa. Ciidankan nabad sugiddana way caawiyaan, checkpointiga ay isla joogaan, laakiin awoodda waxaa iskale ciidan militari ah oo koofiye cas ah oo intooda badan Serbiya lagu soo tababaray. Marka taliyaha militariga Soomaaliyana hadalkiisii ilaa iyo hadda wax laga hayo ma laha. Marka haddii ay dhacdo xilka qaadis, Macalin Mahdi iyo Muxyidiin Warbac inay ka horeeyaan waay Mahad Maxamed Salaad. Iyaguna gobolka Banaadir ay qaabilsan yihiin. Mahad Maxamed Salaad dalka o dhan uu qaabilsan yahayba oo taliyaha nabad sugidda qaranka ayuu ku magacaaban yahay. Marka taas, daawade, lama garan karo in madaxweynaha Soomaaliya si odaytinima wax uu xalin doono, laakiin dadkii joogay xarunta NISA markii madaxweynaha uu meesha galayay waxay yidhaahdeen aad uu caraysnaa madaxweynaha. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaya la arki jiray, Xasan oo aan dhoola cadaynin oo dhahay muuqaalkan iishid, kan iishid, kan iishid, tan wadadee ku xiran tahay kaamaradan, tan wadadee ka imaadaa, meeshan meeqo qofoodaa joogta ii tiri, ninkan magaciis, ninkan magaciis, aaway ciidankii meesha ku qornaa, magacyadooda dhan iisoo gudbi, sarkaalkii hogaaminaya iisoo gudbi, haye nimankan halaysoo qabto, nimankan halaysoo qabto, shuutan halaygu yaraa ku xigta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, haddii uu fashilmana waxaa fashilinaya dad isaga dowladdiisa ku jira. Dowlad kasta waxaa fashiliya dad dowladda qayb ka ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo isugu toosan tahay, dad dowladda ku jira ayaa isaga iyo shacabka iska hor keenay. Maalinkii xilka uu ka degayay iyo maalinkii uu imaanaya isku shacbiyad ma ahayn. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa sabab u ah dad dowladda ku jira. Dowladdii dadka nacsiinayaan, mucaaraday abuurayaan, dowladdii dadka ka horkeenayaan, amnigii in la dayacay ka shaqaynayaan, kadibna dadkii kacdoon ayay sameynayaan. Taageerayaasha Damu Jadiid iyagu in Mahad Maxamed Salaad xil laga qaada iyo in taliye Macalin Mahdi xil laga qaada ayaga kuma fikirayaan. Iyaga waxay ku fikirayaan magaalada Muqdisho in laga saaro Sheekh Shariif iyo Farmaajo, kadib magaalada Muqdisho nabad ayay noqonaysaa ayay leeyihiin. 2da bilood ee soo socotana magaalada Muqdisho nabad way, 2da sano ee soo socoto Ee Xasan Sheekh Maxamuud u harsanna Muqdisho nabad way sii ahaan kartaa. Shacabka Muqdisho, daawade, naftiya kusoo laabatay. Sheekadii ra-iisul wasaarahaba dhab ah, si tartiib tartiiba nafta ugu soo laabanaysa adiyaa run ah. Reer Muqdisho hadda layaab ayay ku tahay, qariib ayay ku tahay in hotel la galo. Reer Muqdisho layaab iyo qariib ayay ku tahay laba gaari oo qarax ah Al-Shabaab inay meel kasoo gudbiyaan. Reer Muqdisho waxaa qariib kusii noqon doonta haddii arrintan guddi loo saaro oo hoos loo dhigo oo isla xisaabtankii la lumiyo oo cid cid wax xisaabisa la waayo, oo madaxweynaha Soomaaliya beri haddana weerar haddii uu dhaco arrintan hoos uu u dhigo. Amniga Muqdisho aad baa loo adkeeyey, digniino kale oo weeraro ayaa soo baxaya. Laakiin sidaas oo ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa waa la arki doonaa maalmahana soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya isagooba la tacajabsanaa waxa ka socda furmaha dagaalka oo dad dowladda ka tirsan oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo taliyayaal leh ay ciidamadii ka soo saarayaan furmaha dagaalka Galmudug sababa la xiriirta siyaasad awgeed, ayaa haddana gurigiisa agtiisa lasoo weeraray. Marka macquul ma aha, waa waxaan macquul ahayn oo aan suuragelaynin waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aanka uu qaato waxay ku xiran tahay amniga Muqdisho iyo sida uu noqon doono. Haddii madaxweynaha Soomaaliya isbeddel dhab ah uu la yimaado, uu yidhaahdo aniga isbeddelaan diyaar u ahay, walaalayaalow, hebelow iska tag, hebelow iska tag, heblaayow tag, dad shaqadan yaqaanaan keensanayaa, amniga Muqdisho wuu isbedelaya. Haddii laakiin ina adeerow ay noqoto shalay wixii dhacay wax ka duwan ayaa dhacaya. Argixisada weli waxay qorsheynayaan inay weeraro soo qaadaan oo la leeyahay weeraradoodan way kasii xooganaan doonaan sida ay hadda wax u dhaceen. Ilaahay baa dadka badbaadiyey. Meesha dhaawacyo badana laga qaaday, ilaa 28 qofood oo dhaawacyaa la sheegay. Gaariga labaad ee qaraxa wuxuu qorshuhu ahaa marka xildhibaanadan iyo wasiiradan meesha ku jira ay soo baxaan in lagu dilo, laakiin Ilaahay wuxuu suuro geliyey meeshii weerarka uu ka dhacay SYL agteeda waxaa checkpoint ku leh ciidan ka tirsan Koofiye Casta, kuwaasaa soo galay meeshii SYL ahayd ee hoteelka, dabxiray ku sameeyeen nimankii saddexda ahaa ee hubeysnaa. Nimankan waxay doonayeen gudaha markay galaan siday samayn jireen qofkii arkaan inay dilaan oo dhimashada ay badato, dhaawacna uu bato, xildhibaano la dilo, wasiiro la dilo, shacabkii meesha jooga la dilo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala kama dhigin. Xildhibaanadan iyo dadkan Ilaahay ka suko waxaa badbaadiyey ciidamadan ee qaranka ee Koofiye Casta oo aaga kala xirtay nimankan rasaas kusii furayay inta ciidamada kale ay ka imaanayaan. Ciidamada Gorgoraa yimid, waxbay ka sameyn waaye arrintaas. Alfa Growa marka dambe lagu soo bedelay. Marka iyadoo ciidamada tacaalidaas ay wadaan, qarxi kalaa dhacay. Qarxi kale oo dhacay marka saameyn xoogan ma keenin ee dhaawacyada ugu badan kaas ayaa laga dhexlay. Laakiin qaraxii koowaad ee dhacay ee baakimnaa ee gaarigiisa uu ku baakimnaa meel aan ka fogeyn hoteelka, wuxuu muujinayay, daawade, in qaraxaas istaraatiijiyadiisa koowaad ay ahayd in dad badan ay ku dhintaan, kan kalena biiraacis laga dhigo oo dad badan lagu laayo. Ilaahayse xariga dhexduu ka qabtay, Ilaahayna dadka waxba kuma yeelin. Dabcan saa'imiinay ahaayeen, dad maanta o dhan soonnaa oo afur meesha usoo doontay oo inay ku suxuuran lahaayeen laga yaabo, oo taraawiix qaarkood inay ku jireen la sheegay. Marka amniga magaalada Muqdisho, daawade, halis ayaa weli ka jirta. Waana eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo tallaabada uu qaadi doono. Adiga maxay kuula tahay? Xilka qaadis ma samayn doonaa madaxweynaha, mise arrinta waxaa laga dhigi doonaa gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa oo sheekada sideedii hore ayay ku socon doontaa? Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.